Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, horta waxa ujeedadeedu ay tahay inaan wax fahmno, xaq inaan fahmnaan meesha u nimid. Haddii annaga uu xaqu naga maqan yahayna aan qaadano, haddii nimankan walaalaha ayaa xaqu ka maqan yahayna ay qaataan. In la gaaf wareego lama rabo mawduuca, ha la caddeeyo. War dadkan Soomaalida ee aan dhex joogneen masaajidan lehee tukaaya miyaa dadka gaalada? Kow, horta inaan sheeku caddeeyaan ka rabnaa oo yidhaa dadkan Soomaalida ah oo tukaaya naftoodaana gaalaha. Su-aal waay midaas ugu horeysa in la caddeeyo. Taaniyan, qofka uu shirkiga iyo kufrigu ku sugnaaday wax cudurdaar loo aqbalayaa ma jiraan, mase qof kasta oo kelimadaa shirkiga iyo kufrigu ay ka yimaadaanba cala duul bilaa cudur ay gaaloobaysaa? Iyadana waa in la caddeeyo. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Su-aasha horta waxa weye, horta ummaddan miyaa gaala ah buu sheikhu yiri weydiiyey. Macnaha waxa weeye, Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa horta na oran maayo Soomaali waa gaala ama Soomaali waa muslim heli mayso, oran maayo Carabi waa saas maarata macnaha, oranna maayo deegaankaa dadka jooga waa saas. Ee qawaacid baa Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegayaa, waxyaabaha Ilaahay inoo sheegayaa gaalnimo la yidhaahdo oo ninkii sameeyaa gaaloobay. Haddaan ummaddeena ka helno haddana waxa weeye su-aashaas waa soo noqon maysa maarata macnaha. Haddaan ummaddeena ayan lahayn ciladiina, ummaddeena ummad islaama wey, waxaa lagu fiirinayaa aayadda Ilaahay wey macnaha. Marka ummadda Soomaalida ah inta Ilaahay keyrka caabudaysa oo baryaysa oo u arkaysa khayr isaga waayo, waa dad asnaam caabudayo wey oo gaalo ahoo maaragtay yani inay hadda islaama laga doonayo, hadda inay ashaataan baa laga rabaa. Ashaahada afkaana waxba ma ahane, waxa weeye laa ilaha illa Allah waa qowl camal waniya, waa nagu raacsantihin, waa inay camalkii sameeyaan oo shirkigii ka baxaan maarata. Inta daaquudka caabudaysa oo maaragtay yani anagu waa ognahay Soomaalidu in taariikhda in badan baan ka joognay maarata macnaha in ay jiri si maaragtay yani dawla oo cilmaaniya ah oo maarata istiraakiya dimuqraadiya ku dhawaaqaysa oo iclaaminaysa oo jamhuuriyadda Soomaalida dimuqraadiga baa la oran, hanti wadaag cilmiga ku dhisan baana la qaatay, diinta Islamka waa la dagaalamayay, ummad badanna waa raacsan. Waagaas waxaa lagu doodi jiray, waxaa la ohan jiray shacabku waa islaam, koox yar oo qabiil fikri laga soo dhaadhiciyo xukunka haya. Kooxdii yareed markii meesha ka baxday, waxaa la rabay in ummaddu hanuunto mogtahay oo kitaabka Ilahi usoo laabato. Ummadduna waxa weye waan aragnaa hadda xaalka siduu yahay. Koox walba waxaa lagu meesha madaxdu markay isugu yimaadaan kitaabka Ilahi isugu yimaadaan, waxay isugu imaanayaan waxa weeye dimuqraadiya laisugu xukumaya, laisu miisaamaya. Qolabaan dimuqraadiyada ka baxsan tahay, degaan ayaan lahayn bay tagtay oo xukumaysa, kuwaan dimuqraadiyada waafaqsan yahay weye. Ee marjic madaxdii haddii aayad Ilahay ba sheegeen isugu imaanayn waa dawaaqiid. Daaquudna waxaa la yidhahdaa qof kasta oo dad hogaaminaya bikayri ma anzala Allah ku hogaaminaya. Waxaana weeye Cabdullahi bin Cabaas jibsi oo daaquud wuxuu ku fasiray Xuyay bin Akhdab iyo Kacab bin Ashraf buu ku fasiray. Laba nin bay ahaayeen. Alimaamu Dabari wuxuu yihi waa saxiix hadalkaas, liannahumaa waxay ahaayeen kaana mudaacayn, laba nin oo la adeecsanyay ahaayeen oo daaquudka lagu adeecahayay buu yihi macsida maarata yani Ilaahay subxaana watacaala. Fa kaana waxay ahaayeen buu yihi daaquutayni wajibtayni bay ahaayeen buu. Marka inta daaquut raacsan, nin aan kitaabka Ilaahay ku hogaaminayn inta raacsan waa wax israacsan. Ilahay baana israaciyey, annagoo shaqo kuma lehin. Ilaahay subxaana watacaala waa israaciyey. Aayad Qur'aan Ilahay wuxuu ku yidhi: ina Fircoona wahaamaana wajunuudahumaa kaanuu khaadi'iin ba Ilahi yidhi. Fircoon iyo Haamaan iyo ciidankooduba khaadi'iin bay ahaayeen. Dembigii marka waa laga simay. Markii la ciqaabahayeen Ilahay wuxuu yidhi: faakhadnaahu wajunuudahu fanabadnaahum fi lyam. Kulligood ciqaabtii waa laga simay. Aakhirada waxaa la yidhi naartii ku dhex doodi doonaan baa la yidhi, wayataxaajuuna fi naari baa naartii ku doodahayaan. Marka inta ooliyada caabudaysa oo Ilaahay khayrka baryaysa oo khayrka u malaynaysa oo suufiye loo yaqaano iyo quburiyin loo yaqaano waa kufaar baxsi ah wey, macnaha asnaam caabudaysa wey. Inta daaquudka caabudaysa oo bani aadamka amar qaadanahayana oo kitaabka Ilahay aan ku hogaaminayn, adeecaya aayad Ilahayna aan u noqonayn oo marjico kitaabka Ilahay usun u ahayna, waa dad isku raacay baatil weeye oo mustakbiriin iyo mustadcafiin weeye, naartii ku dhex doodi doonaan Ilahay siduu inoo sheegay subxana watacaala. Waxaa soo haray marka dad Ilaahay waxidahaya oo aan waxaasoo dhan ku jirin. Dadkaas waxa weye kaan naqaano waa naqaan, kaan aan aqoonna waa muslim aan aqoon oo Ilaahay caabudayo waxidayo wey, mana kala jeclin anagu macnaha. Jinsiyad kasta ahaato, meel kastaa joogo, hadduuba Ilaahay waxidahayo oo baatilka ummadda isku raacsan tahay badankeed uusan ku jirin, ninkaa nin beriya wey marka macna. Laakiin waxa weye aayad la sugi maayo la yihahdo Soomaali waa saas, ama waxa weye xadiis odhanayo Soomaali waa saas lama sugaayo. Waxa weye aladiina aamanu aladiina kafaruu baa lagu miisaamaya. Hadday aladiina ashrakuu noqdaan, aladiina ashrakuu baa noqoteen baan oranayna, shirkiga ka bax. Naseexaduna waa sidaa iyo runtu maarata in la yiraahdo war waxaan ka baxa waa gaalnime ayaa naseexa maarata macna.
Naseexadu ma ahan in la yidhahdo iyagoo bahal kasii dhacayo, dab kasii dhacayo, in la yidhahdo saasaa muslimiin ku tihiin, kuwa hadlahayay in la yidhahdo iyagaa khawaarij noqday, ummaddana waxay ku socotaa gaalnimo marka macnaha ma aha saas marka macnaha. Markaad hadlaysaan idinka laftigiina tafaasiirta akriyaysaan, waxaad tidhahdaan ummaddan ciqaabta waxay uga timid diintiga ka tageen, saasaad tidhahdaan. Diinta hadday ka tageen soo inaa usheegtaan maaha oo tirahdaan diinta waxay uga tagteen halkaa iyo halkaa, oo shirkigaas aad samaynaysaan ka baxay inaad tirahdaan, oo ilaa shirkigaas maaragtay aad ka baxdaan waxba nagama dhexeeyaan, sida aayadda hadda akhriyin oo kale inaad tirahdaan wey marna. Su-aasha labaadna waxay ahayd qofka hadduu gaalnimada ku dhaco macnaha ma isla markii baa la xukumaya, saas in ahayd malaynaya. Waxa weeye saddex ya shirkiga haduu sameeyo. Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye waa isku dayaa insha Allah inaan soo gaabiyo. Qofka markii uu gaalnimada ku dhaco miyaa maaragtay horey laga gaalaysiinaya? Horta saddex mas'ala badanaa dadku isku qaldaan, in la kala saarana fiican macnaha. Nin waxa weeye nin muslimay oo alla waxiday oo shardigii hadda aayadda Ibraahim ilaahay noo sheegahayay laga helay, Allah keliya waxiday oo caabuday, aanu shirig yeele, muslim noqday oo alle u hogaansano xaniif ah. Ninkaasaa marka gaalnimo ku dhacay ama lagu sheegay lagu tuhmay, tasabut baa loo baahan yahay, waa in la hubsado ninkii laiskama gaalaysiinayo. Ninka gaal islaamiya lagu ogaa, sida Ibnu Taymiya yiri man sabata iimaanuhu biyaqiin lam yazal iimaanuhu bishaki buyi. Ninka iimaankiisa la hubay oo yaqiin uu ku sugnaaday shaki kuma zuulayo. Waa in la yaqiiniyo inuu waalan yahay dhici karta, in ta'wiil qaldan uu ku dhacay oo markii la toosiyo diyaar u yahay, tambiih buu u baahan yahay. Ninka marka islaamkiisa yani oo saxiix ah waa sidaas marka macnaha, oo anagu kama doodayn. Waxaa kaloo jira mid islaamkiisa saxiix ahaa markii hore, gaalnimadiina aan ku dhicin hamiyey oo laga baraarujiyey, war ka noqon yar ka noqday. Labaduba qur-aanka waa ku jiraan. Yani qoomkii Nebi Muuse yirahdeen yani markay dalbeen macnaha arrintaasna laga nahiyeyna hore ka istaageen oo maarata yani sida Maxamed Cabdiwahaab yiri, waxaa laga qaadanayaa ma qofka muslimka oo mujtahidka hadduu wax shirkiga ku hadlo fanubiha min saacatihi fatanabaha annahu laa yukafar bu inaan la gaalaysiinay yaa laga qaadanaya bu macnaha. Midda ah macnaha muslimkii muwaxidka ahaayo gaalnimada ku dhacayna, iyadana kuwii dibiga caabuday bay ku caddahay macnaha, tawxiid iyo islaamkooda ansaxay, kadibna dibigii bay caabudeen. Marka waxa weye Ilahay wuxuu ku sheegay inay dhaalimiin noqdeen, itakhaduuhu wa kaanuu dhaalimiin. Dhaalimiin markay sharaxayaan culamada mushrikiin bay leeyihin macnaha, inay ridoobeen dabari waa sheegaya oo murtadiin ay noqdeen, dibi ay caabudeen ay ku ridoobeen. Marka taasina waa muslim ridoobay wey marka macnaha, baabkaasna waa la yaqaana. Midna waxa weeye mid aan islaamkaanba oo ifraad ulcibaada ahba uba weligiiba arag, weligiiba ma arag, wuxuu ku dhashay shirki, mushrikiin baana tarbiyey, Ilahay keyrka la caabudayo buu kusoo koray. Maantana waxa weeye markii la yidhi alle keliya la caabudayo, kuwaan lama caabudi karo, buu wuxuu leeyahay baatil baad sheegaysaa, bidcadan ma ana arkin buu leeyahay, maa samicnaa bi hada fi aabaa'ina alawaliin. Layskama qalbi karo labada. Marka badanaa idinku annagoo kan ka hadlaynaa kan noo soo deliishataan idinku, marar badan baan anagu arkay annagoo ka hadlayna nin aan weligiiba tawxiid arag oo tawxiidka hadda ku diimahaya oo inkirhaya oo mukadib oo beeninaya oranaya waxa waa bidco oranaya, tawxiidkii beeninaya oo bidca ku sheegaya. Annagoo kaas ka hadlayna waxaad tidhahdaan culimadu waxay yidhaahdeen ummaddan maaragtay yani waa in xujada lagu ogo tawafur shuruud wa intifaa almawaanic maarata macnaha waa in loo baahan yahay shuruudda, waa in la helo, mawaanicdana la waayo. Waa ninkii muslimkaa baa laga hadlaya, yani ninkii muslimkaa iimaankiisa sugnaa oo muslimka ahaa baa laga hadlaya, laakiin nin aan muslimiinba islaam u ansixin oo sanam caabudaya, la oran maayo maarata tawafur shuruud wa intifaa almawaanic baabkan maaha. Waxa weeye war waxaan addaha ka bixin waxba nagama dhexeeyaan wey, lakum diinuka waliya diin baa Ilahi yiri hala yihahdo, qul yaa ayuha alkaafiruun baa layihi macnaha. Marka jawaabta intaas uga baxaya.
Maxamuud waxaan weydiinayaa as'iladii horeeto Xasan uu weydiiyey, Xasan uu weydiiyey, waxaan ku darayaa laba su-aalood oo kooban. Su-aasha u horeysa waxa weeye, qofku muxuu muslim ku noqonayaa? Qofku muxuu muslim ku noqonayaa? Tan labaad, Daahir, mawduuca ka bax, haddii kale adaan kuu dhibaya mikrofoonka. Tan kaleeto aan weydiinayaa waxa weeye, shirkiga wuxuu sheegay in qofku haddii shirki uu ku dhaco islaamka inuu ka baxayo, haddii shirkigaas shirkiga akbarkaa uu yahay oo wax cuduriba aysan jirayn. Ma camalkaas shirkiga keliya miyaa islaamka looga baxaa, mase kabaa'irta kaleeto sida zinada oo kaleeto qofku hadduu xallisho, dhiigga muslimiinta hadduu xallisho, khamriga hadduu xallisho, islaamka waa uga baxaya? Hadalkay mafhuum miya? Yacni qabyada islaamka looga baxayo oo kabaa'irtu oo shirkigu ugu wen yahay ay ka mid tahay, ma shirkigay khaas ku tahay, mase kabaa'irta kaleeto laftooda qofku hadduu xallisho oo uu yidhaahdo arrintaas aniga waa ii bannaan tahay, ama zinadii ama maaragtay khamrigii ama dadka dilkoodii, islaamka looga baxaya?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Horta shuruudda oo qofka islaamka ugu ansaxayo nusuus badan baa ka soo arortay, saad garanaysaan. Nusuustaas ayaa caddaynaysa maaragtay qofka marka muslim laga soo qaadahayo. Waxa ugu horreeya aayadaha maaragtay suurat Tawba, Ilahay ku yiri subxaana watacaala: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatuu zakaata fakhalluu sabiilahum, iyo fa ikhwaanukum fi ddiin, walaalihin weeye xagga diinka. Hadday toobad keenaan baa layidhi, oo shirki ka toobad keenaan weeye macnaheedu sida mufasiriintu ay ku sharaxeen. Fain taabuu ay can shirki buu yiri macnaha markuu Qurdubi sharaxayay. Ibnu Kasiirna wuxuu yihi fain tubtum ay can shirki buu yiri, shirki haddaa ka toobad keentaan wey. Shirki markay ka toobad keenaan oo shirki dambe inayan sameynayn iclaamiyaan oo salaadiina ay tukadaan, zakadiina ay la yimaadaan, fa ikhwaanukum fi diin baa ilah yiri, waa walaalihin fi diinta xaggiisa. Nusuus kale waxay leedahay man qaala laa ilaha ila allah wakafara bima yucbadu min duuni illah. Nusuus kale waxay leedahay umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wayuqiimu salaata wayuutu zakaa faida facaluu dalika casamuu mini dima'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha. Xadiiskaasna waa jira. Xadiis kale wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin, calaa an yucbad allaha wayukfar bima duunahu. Waa laga bilaabay macnaha. Kadib wa iqaama salaa wa itaa zakaa wa sawma ramadaan wa xaj ilbayt. Saasaa macnaha loo soo bayaan. Marka qofka hadduu alle waxido oo shirkigii ka baxo, salaadii iyo sakadii iyana la imaanahayo, qofkaas waa qof muslim, muslim wey. Marka la oran maayo war aakhire ma rumaysay oo malaa'igtii ma rumaysay oo qadartii ma rumaysay la oran maaye, waxaa laga soo qaadaya inuu rumeeyey baa laga soo qaadaya. Tacbiirun can alijaaba can aliimaan buu yiri, macnaha liliimaan, sida uu yiri alimaam Qaadi Cayaad oo ku yahay Fatxulbaariga markuu sharaxaya xadiiskii Abu Hurayra, umirtu an uqaatila annaasa xataa yaqulu laa ilaha illa, shuruuxdu soo qaadanayo. Waxaa ka mid ah alimaam Abu Sulaymaan Asubaabi hadalkiisii iyo hadalkii Alqaadi Cayaad oo ahaa waxa weeye buu yiri iimaan inuu iimaanka ajiibay buu qofku markuu laa ilaha illahu yihahdo uu caddaynaya. Haddii laakiin la ogaado inuusan iimaanka ajiibin oo aakhiradii diidan yahay, haddii la ogaado aakhirada inuu tirsan yahay, yani sababa min ashirki uu ka baxay iyo salaad iyo sako iyo waxba anfici mayso. Waxaa la ogaaday iimaan ba inuusan qalbiga jirin ba aakhiruutiisa. Hadduu alle keyrkii aaliha u rumaysan yahayna, waxaa la ogaaday iimaan qalbiga inuusan jirin oo gaal yahay oo alle u sharig yeelaya la ogaaday, islaam daahir u ansixi maayo macnaha. Marka laabudda waxa weeye qofka markuu islaam daahirsado, wax naqdinayana aan meesha oolin, oo nebi uu diiday ama malag uu diiday ama aakhire uu diiday iyo meesha oolin, islaamkii daahirkii baa lagu wadaya marka. Su'aal labaad miya? Labaad maxay? Shirkiga isaga wax arrimaha waa ugu weyn yahay oo waa dembiga Ilahay marna uusan dhaafayn, jannadana qofka looga xarimayo, oo Ilahay yiri inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu caleyhi aljanna wama'waahu naar wama lidaalimiin min ansaar. Marna lama cafinaya la yiri macnaa qofka shirkiga. Marka magacii muslimnimadii baa ku xiran, magacii muslimnimadii bixintiisii ayaa ku xiran macnaha shirkiga tegidiisa. Taas waa in la isla fahmo. Fa in taabuu baa Ilahay yiri. Markii shirkiga uu ka toobad keeno kadib baa magaca muslimku ansaxaya, macnaha waa muslimay ninkii. Markaas hadduu shirkigii ku israarahayo magaca muslim inaad ka dawadid ma aha. Yahuuddii sheeganaysay maaragtay islaam oo toosnaan sheeganaysay, Ilahay wuxuu yiri yani fiiri: alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illahu yuzakii man yashaa walaa yudlamuuna fatiilan undur kayfa yaftaruuna cala allahi kadib. Waa been ay sheegayaan, waa hoggaansan iyagu, been weye, iftiraa cala allahi weye. Waa in macnaha uu shirkiga qofku ka baxo. Markuu shirkiga qofku ka baxo, hadduu dembi sameeyo, dembiga axwaal kala duwan buu ku samayn karaa qofka baniadamka, iyadana waa in la fiiriyo. Mar waxa weeye qofkani istikbaar baa ku jira oo amarkan Ilaahay buuba iska weynsiinaya inuu sameeyaba, sidii Ibliis uu yiri oo kale, macnaha usjudu liaadam markii la yiri, a asjudu liman khalaqta diinan uu yiri, oo isla weyni waayo takaburkaa markuu jiro oo uu diido yeeli maayo ay halkan timaado, waa kufri macna. Kuwii zakada diiday qaar baa qirhayo sheegaya Ibnu Taymiya fataawaha, wuxuu leeyahay qaar baa qirsanaa marat macnaha zakadu inay tahay xaq, laakiin diidahayay macnaha oo buklan u diidahayay oo maalkooda maarata ka dagaalamayay macnaha. Marka hadduu yeeli maayo qofku taagan yahay, tukan maayo ama sake maarata dhiibi maayo ama soomi maayo leeyahay oo dagaal ka xigo, dagaalka lala dagaalamaya waa gaal maarata. Waqaatiluhum xataa laa takuna fitna wayakuuna diinu kulluhu lillahi. Wuxuu yidhi waxaa la isku khilaafay qolada diidaysa sunat alfajri iyo kale iyo qolada aadaanka diidaysa iyo khilaaf ka jiraa buy, laakiin qolo salaad diidaysa ama zaka diidaysa ama maarata zinadii banaysanaysa waa lala dagaalamaya, hadday dhintaana khaarijun cala islam. Laba xaal wey labadaas. Marka marna waxa weeye qofku dembigiibuu ku dhacay isagoo dembinimadiisa garanaya oo waxaan inay dembi yihiin, hawa iyo waxbaa ka qaalib noqday, gafla ku dhacday, dembigiibuu ku dhacay. Dembigii markuu ku dhacay waxa weeye qalbiga wuxuu ka ogyahay inuu Ilaahay khilaafay oo caasiyey oo khatar uu ku jiro qofkaas. Marka waxa weye qof caasiya wey, waa dambaabay wey. Marka macna haddii xad leedahay xadkii baa laga goynaya, haddii tuug ahaa gacantii baa laga goynaya, lamana gaalaysiinayo. Waxaa laga waa tuug macnaha shahaadadiisa lama aqbalayo, waa xaqiran yahay, laakiin kaafir lama oranayo maarata oo khaarij can milla la oran maayo. Wax khaarij yani khaarij can milla ku sheegay waxaa ka mid ahaa Muctasiladii iyo maaragtay Khawaarijtii iyagoo kala duwanaa, Muctazila ay yidhahdeen manzila bayna manzilatayn weye, khawaarijtuna ay yidhahdeen kaafirun khaarijun can milla weye ay yidhahdeen, oo dembiga dhicidda lagu dhacayba iimaanka dhan baa ku suulahaya oranayeen. Macna arrintana saa waa ku qaldan yihiin, maxaa yeelay Ilahay baa dunuubta kala sheegaya. Marka qofka hadduu dambaabo oo dembi ka dhaco, hadduu xad leeyahay xadkiisa laga goynaya, haddii kale istikfaar iyo tooba waa u furantahay macna, mana lagu gaalaysiinayo. Haddii laakiin istixlaal meesha yimaado oo xalaalsado waa kufri marka macna.
Ala ali saxbi ajmaciin. Horta mawduucan gelaynaa nuskii saacan insha allahu ayaan mawduuca nuskeyga saacan qaadanayna. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wala ali saxbi ajmaciin. Waxba isku dheeraan mayna insha allahu. Hor su-aashii ugu horreysay waxay ahayd aan malaynaya dadkan Soomaalida ma gaalo miyaad u rumaysan tihiin mase wax kale ayay ahayd oo masaajidda ku dukaya. Horta anagu dadkan Soomaalida oon u nimid, dadkan Soomaalida. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wala ali saxbi ajmaciin. Horta dadkan Soomaalida oo annagu aan su-aasha iska weydiinayno ama aan dhex joogno oo nimankan walaalahayaa ay in badan oo kamida naagahoodii xataa ay yidhaahdeen kasoo taga nimankan idinma qabaan oo nikaax idinkuma qabaan oo nimankan waa gaalo, ayaa annaga maxalushaahidku yahay. Horta mawduuca waxaan u nimid taasaa kamid a. Haween badanaa gurigoodii loogu tegay, waxbaa loo sheegay, waxaa la yidhi haween yaho ninkan ku qabaa waa gaalaa layidhi, kasoo tag gaalkan ku qabaa oo kaala islaamkan soo gal, oo dadka meeshan jooga waa dad gaalaa. Anigu su-aasha waxaan rabay Sheekh Maxamuud markuu ka jawaabayo inuu uga jawaabo si waadixo cad oo ah war dadkan Soomaalida oon dhex joogno oo qubuurta markay duugayaan sida muslimka u duugto oo aakhiro rumaysa oo salaadaha dukada oo masaajidda u dhisan yihiin oo annaga dhan qur-aanka na soo baray, xataa qur-aankaan akrinayna ayagaa na soo baray, kuwaas ayagaa nafsuhum inuu Sheekh Maxamuud abbaaro uu yidhaahdo war nimankan ayagaa gaalnimadu ay haysaayo gaalaha inuu ka laxlaxdo ma rabnani. Inkastoo uu isku dayay inuu xaydo ka sameeyo, haddana waxna waa uga tadaruqay oo suufiyadiiyo maaragtay ku gaar yeelay. Annagu marka waxa aan ka rumaysannahay haddii ala yidhaha horta adiladeedii waa la akri doonaa insha allahu. Annagu laakiin waxaan ka rumaysannahay horta sideedaba mas'alada waxaan diidayna guddigii naga soo horreeyey oo waxtaan sameeyey inaan caaridnaan diidayna, ee mas'aladu meelay ka sahlanaydaa jirta oo ahayd war maxaa islaamnimada ku sugnaanaysa. Hadda tacriif aliimaan markii la gelayay sida Sheekh Maxamed u sheegay xadiidkii Jibriil ou daliishaday iyo sida Sheekh Cabdullaahi u akriyey kulligood isku meelay ku shubmaayo, wax isdiidaayo maaha. Masaladaas in la gala maahayn, waxay ahayd in la galo bima yahbut islaam almari, war qofka islaamnimadiisa maxay ku sugnaa karta, bimaada naqbal min islaam almari, war qofka islaamnimadiisa maxaan ku aqbali karna annaga, waxa aan ku aqbali karno qofkan waa islaam aan ku dhihi karno oo aan islaamnimo ugu caqiidaynayno qofkan maxay tahay inaan meeshaa ka galnay masaladu ahayd. Waana ka fududaa lahayd aan isleeyahay jawlada dheer oo aan marnay oo ku saabsan masaa-isha, maxaa yeelay wax badan oo kamida waa laga daaweysan yahay oo masaa-isha kamida, laakiin meelo yaryaraa doodu ka jirta meeshaas inaan ka bilowna. Hadda annagu waxaan rumaysannahay marka qofka horta islaamnimadiisa sidii xadiidka u akriyey waxay ku sugnaanaysaa biqawlihi laa ilaha ila allah muxammadu rasuulullah. Hadduu qofku yiraa hadihi alkalima biqawlihi hada ayaa islaamnimadiisa ku sugnaanaysa. Dhihidda uu yidhaahdo laa ilaha ila allahu muxamadu rasuulullah oo allana uu uga markhaati kaco cibaadada uu uga markhaati kaco inuu keligii leeyahay, rasuulkana risaalada uga markhaati kaco, qofku islaamnimadiisu waa sugnaanaysa. Adilo fara badana jirta. Waxaa kamid a umirta an uqaatila annaasa, midda shuq akrinaya, umirta an uqaatila annaasa xataa yaquluu laa ilaha ila allah, xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa anii rasuulu llah wa aqaamuu salaata wa aatawu zakata faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha wa xisaabuhum cala allah. Xadiiskaas saxiixeynka ku yaalla kamida. Waxaa kamida Ninkii Mucaad oo seefta la dul istaagay ee markuu seeftii arkay laa ilaaha ila Allah yiri. Usaama oo seefta la dul istaagayo markuu arkay seeftii inuu la dul taagay laa ilaha ila Allah yiri. Markii dambe ninkii uu dilana nabiga loo wada tego, nabigu yiri aqatalta waqad qaala laa ilaha ila Allah fakayfa tasmacu bilaa ilaha ila Allah ida jaat yawma alqiyaama. Asna waa xadiiska saxiixa. Laa ilaha ila Allah kelimadaas dhihideeda kaliya oo qofku yidhaahdo ayaa islaamnimadiisa ku sugnaanaysa. Waxaan walaalaha laga yaaba inay rumaysan yihiin oo ama Fatxulmajiid laga soo qaatay ama meelo kale laga keenay oo shuruudda tawxiid la yidhaah, kulluhaa shuruudda tawxiidku acmaal qalbiya, wax daalacan karaana ma jiraan. Laakiin islaamka annagu aan aqbalayno ee nala ka rabo inaan aqbalno waa islaamka daahirka waa biqawlihi haada, dhihidda uu qowlkan yidhaahan aqbalayno annaga, ilaa qowlkaas oo ama ka laabto ama wax burinaya oo ka laabasho tusinaya oo la yimaado, ayadoo weliba cudurdaarna uusan jirin, intifaa'i almawaanic wa tawafur shuruudna ay jirto weliba markaan aragno markaasaa qofkii la kufrisin karaa. Ayadana adilay leedahay, waxaa ka mid a waman yusaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina ka mid wayatabayana lahu lhuda al rabo qofka waa in oo hanuunka u caddaadaa oo hanuunka iyo kufriga u kala caddaadaan. Wa insha allahu tacaala waxaan keenaynaa haddii alla yidhaha markii Sheekh Cabdullaahi ou dhamaysto adiladaas soo aroorinteeda ku saabsan mas'aladaas, adilo kale oon ku xoojinaynana waa keenayna haddii alla yidhaha. Marka islaamnimadii qofku horta laa ilaha ila allahu noogu sugnaa. Annagu waxaan rumaysannahay dadkan Soomaalida oo masaajida leh oo aakhiro rumaysan oo aakhiro darteed sadaqooyin badan u sameeya oo aakhiro inay badbaadaan wax u sadaqaysta, aakhiro inay badbaadaan xataa ay gaarsiisay bidac badan inay sameeyaan, dadkan inay dad muslima yihiin aan rumaysana annaga. Haaulaai innaas kuwa masaajidkaa Sheekh Cali Suufi ku dukaayey, kuwa Biyamaalow ku tukaayey, kuwa hadda meeshaan ku dukaayey, kulligood dad muslimiin ahan u naqaan annagu oo muwaxidiina kulligood. Qofkii ay ku caddaato mas'alo takfiiriya siday a'imadii salafku u qabeenna ugu caddaatana fa nukafiruhu, waa gaalaysiinanaa laftiisa, annagu reebi mayno, laakiin waa inay ugu caddaataa calaa maa kaana calayhi salaf saalix, qaabkeedu waa inay ugu caddaataa ayaan ka rumaysana. Mas'alada labaad maxay ahayd? Masalada cudurdaarka sooma. Annagu waxaan rumaysannahay culimada islaamka. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wsala allah wasalam cala nabiyina muxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin. Su-aashan jawaabteedu waa fududa. Mas'aladii horta shirkiga waa ka jawaabnay, waxaan u malaynaya inaan ka jawaabnay. Qofkii ay u caddaato xaqu ee markii xaqu u caddaado dibadeed diidda, ya xaqiyo u caddaaday dibadeed diidda, diinkii rasuulka u caddaaday dibadi diidda, kaas in la gaalaysiinayo itifaaq wa. Kutubteedana waa soo bixinayna insha allah, waa wadna. Mas'aladan la yidhaahdo wixii ka soo haray tawxiidka, kelimadaa tawxiidka wixii ka soo haray oo acmaala soo maha, taas alxamdulilah rabbi alcaalamiin waxaa nooga jawaabay alimaam ataxaawi fi kitaabihi alcaqiida taxaawiya. Wuxuu yidhi wa ahlu sunnati laa yukafiruuna bidanbin ma lam yastaxillahu aw kama qaala. Ya ahlu sunnuhu dembi wax kuma gaalaysiiyaan haddausan xalaashaysan aya dembin. Salaada masalan aan ka soo qaadno, salaada macruuf waaye, laba madhabaa ku jirta, saddex madhab aan nidhaaho. Qofka taariku salaadkaa saddex madhabaan anigu oga, culimaduna kolley waa isixi doonaan haddaan wax ka tago. Madhab dhahaya hala xabiso taariku salaadka, madhabaa dhahaya hala xabiso oo yaan la dilin, waa sida Imaam Malik iyo Abu Xaniifa laga sheegay. Madhabka Shaafici iyo kan Axmed ibn Xambal dhahaya taariku salaad hala dilo haddii inta laga tawbad weydiiyo Ou diido salaada hala dilo. Labadooda laba madhab si kala ah. Axmed Ibnu Xambal oo le markii la dilo waxaa lagu duugaa qubuurta gaalada, oo waxaa loo dilay waa likufrihi iyo juxuudkaa loo dilay, iyo Imaam Shaafici oo dhahaya hadduusan jaxdin qubuurta muslimiinta lagu duuga oo muslim wey. Madhabkaa Shaaficinana asaxu laqwaala fi hadihi lmas'ala, waana madhabkii salafka dhammaantood in uusan ku gaaloobayn qofku salaada ka tegisteeda. Waxaa markhaati u ah xadiidka madhabka raajixa. Waxaa daliil u ah xadiidkii shafaacada ee Muslim uu wariyey oo Anas ibn Malik laga warshay, qawmun lam yacmaluu khayran qadu ilaa anahum qaaluu laa ilaha ila allah, aa naarta laga soo saara. Kuwa shafaacada kusoo baxaya waxaa kamid a qawmun lam yacmaluu khayran qadu ilaa anahum qaaluu laa ilaha ila allah. Wax khayray sameeyeen ma jirto. Nakira fi siyaaqi nafyi tacumu ayay dhihi jireen usuuliyiinta, nakira siyaaqi nafyi dhacda ee tacumu. Waa xadiidkii shafaacada wey. Qowm ayaa naarta laga soo saaraya laa ilaha ila allah kaliya wata oo aan wax khayra samayn, maa salluu wamaa saamuu wamaa xaju, wax ay sameeyeen khayra lama arko, laa ilaha ila allah bis ay wataan ay ku soo baxayaan hadhow, yani tawxiidkii oo keliya ay sidaan. Waxaa kaloo ka markhaatiya xadiidkii Xaakim uu wariyey oo Albanina xataa uu saxiix yeelaa kamida, yadrusu alislaam kama yadrusu washu thawbi, sida marada xararteedu ay u baaba'da islaamku u baabi'i doonaa. Maryaha la xardho, diracyadan hadda Kenya iyo laga keenay xararta la marmarso, waayo markii la haysto waa duugoobaan, xarartaa ka baaba'da, rinjigaa ka dhamaaday, saasoo kalea islaamka u tirtirmaya ilaa habar iyo oday waa yeela laga helo oo yidhaahda adragna aabaa'ana yaquluuna laa ilaha ila allah, aabayaashan waxaan soo halalna ayagoo laa ilaha illa allah dhahay, oo weliba Xudayfa la weydiinaya laleeyahay famaa tanfachum, maxay anfaca kelimadu? Oo leeyahay tunjihim min annaar, tunjihim min annaar, tunjihim min annaar. Hadihi alkalima waxdaha wax camala oo qofku uu ka tegey oo uu ku gaaloobayo lama arko haddausan xalaalaysan camalkaa ka tegin. Hada huwa madhab asalaf. Wabilahi tawfiiq. Sheekh Cabdullahi ku wareejina masalada marka.
Raxiim. Masaa-isha baan daba joogaa, masaa-isha baan daba joogaa. Horta marka u horeysa mawduucii aanu ka bilownay niqaashka oo ahaa tacriif aliimaan, dad badan oo majliska fadhiya waxay yidhahaan ismid baa tihiin, shataani maa baynana, wax aan isku midnahay ma leh, nuqta waaxidana iskuma waafaqsanin. Ninka Maxamuud la yidhaahdo markii aanu weydiinay tacriifu aliimaan mawduucii xayda ayuu ka sameeyey, waa ku soo celinaya kelimada iyada ah. Xayda macnaheedu waxa weeyaan tacriifu aliimaan cinda salaf waxa weeye waa midka aanu sheegnay. Imaamu Shaafici kelimadii uu ka soo guuriyena waa kelimada saxda ah oo wixii aan meeshaan aanu ku sheegnay waafaqsan. Markii qofka la yidhahdo maar tacriif uliimaan sheeg, aamantu billaahi inuu ka bilaabo qofku arkaan uliimaan, arkaan uliimaan qofku waa inuu arrintaa kala dareemo. Taa waa mid waana ku soo celinaya. Midda labaad, mawduuca waxaan aa moodaa hadda inuu lugta la galay nuqdadii ahayd qofku laa ilaha illa allahu Maxamad rasuulullah hadduu yidhaahdo oo shirki ula yimaado ma kaga baxaya islaamka mise kaga bixi maayo? Laba su-aalood oo anigu aan weydiiyey Maxamuud oo uusan ka jawaabin ayaan rabaa inaan maarata dib ugu laabto. Qofku annaga horta waxaan aaminsannahay, Maxamuud wuxuu yidhi annagu nimankaa waxaan ku tuhunsannahay inay murji'a yihiin, siday noogu tuhunsan yihiin inaan annaku khawaarij nahay. Annaku murji'o waxaan beri uga nahay sida khawaarij aan beri kaga nahay. Waa soo koobayaa kelimada ayada ah alkhawaarij, mawduuca insha allah mar baa loo dayn doonaa, laakiin waa soo koobaya. Alkhawaarij waxay ku baadiyeysteen oo ay ku dhumeen taxqiiqi aayaati alwaciid, oo ay ugu horeysa waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika hum alkaafiruun, ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inama ya'kuluuna fi butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Aayadahaas ayay waciidka ayay guluwi ku sameeyeen. Guluwi bay ku sameeyeen macnaheedu maxay tahay? Qofku aayadda suuratu nisa waxay sheegaysaa haddii uu si dulmiya u cuno amwaasha aytaamta inuu naarta gelayo. Marka micnaheedu ma waxay noqonaysaa aayadda sidii saxaabadu u fahmeen qof kasta oo maalul yatiim cuna inuu ahlu naar yahay, mase umuuro kaleetaa la fiirinaya? Umuuro kaleetaa la fiirinaya. Qofku waxa weeyaan markuu macsida ku dhaco, bimujaradi wuquucihi fi lmacsiya laa yataxaqaq calayhi alwaciid.
Waxaa la rabaa markii shuruudulwaciid ay mutawafiro noqoto, asbaabtii ama mawaanicdii diidi lahayd in qofka ciqaabkaas uu ku dhaca inay meesha ka baxdo. Asbaabta keenaysa qofku uu kaga badbaado waciidka isaga ahna waa 11 sabab oo insha Allahu tacaala aan ka sardin doono. Ha, waxa weeye waciid waxaa la yidhahdaa goodiga alle ayaa la yidhahdaa. Qofkii ficilkaa sameeya sidaas baan u cadaabaya. Wacdigana waxaa la yidhahdaa qofkii camalkaasu saalixa la yimaado ilahay inuu yidhahda jannadaan gelinaya. Marka wacdi iyo waciid waa labadaa mawduuc bay kala yihiin. Marka nimanka aan ka hadlayno khawaarijta ah waxay ku xadgudbeen oo macnihii aayadaha waciidka ayay waxay yidhahdeen ilaaba ilaa qofku hadduu dembi ku dhaco laazim qofku inuu naarta galo. Taana waxaan leenahay waa faham khilaafsan fahamkii saxaabada. Saxaabaduna waxa weye islaamkii macsuumka ah ayagaa nebiga ka soo qaaday oo khada uusan ka suurtoobin wixii ayagu ay isku raacaan. Weliba waxay leeyihin waa ku waarayaa naarta ka u bixi maayo, ayaga iyo muctasiladuba sidaasay qabaan. Ama maarata qofka Soomaali ha noqdo ama carab ha noqdo ama jinsiyad kale ha noqdo, manhajkaas qofkii aaminaa waa qofkii manhaj alkhawaarij walictizaal aaminsan wey, dadka in dunuubta cala alidlaaq lagu takfiiriyo. Ayib, waxaan leenahay qofku markuu dembiga sameeyo ama ha noqdo kuwa kufriga ama macaasida guud ha noqdo, waxaan shardinaynaa sidii saxaabada iyo taabiciinta iyo taabici taabiciinta aimat alhuda ay isku raaceen in shuruudii waciidka ama shuruud lkufri ay mutawafiro noqoto, mawaanicdana ay meesha ka baxdo. Marka hadda waciidkii baan ku jirnaa, waciidka asbaabta looga fakaro 11 sabab weeye. Waxaa ugu horeeya qofku inuu ka toobad keeno dembiga isaga u galay. Waxaa ka mid ah ducada dadka muslimiinta iyo istikfaarta ay u samaynayaan ayaa ka mid ah. 11 sabab baa culimmadu ay gaarsiiyaan. Waa adila saxiixa sariixa min alkitaab wasunna. Taas waxa weeyaan waa xagga waciidka asbaabta looga fakanayo. Midda kaleeto oo murji'ada ay ku inxiraafeen, waxay yidhaahdeen qofku laa ilaha ila allahu mar hadduu yidhaahdo oo tawxiidka uu la yimaado ama uu tawxiidka ku dhasho, waxa weeyaan dembi hadduu la yimaado waxba ka dhigi mayso. Ayi dembi, ama maarata ha noqdo maaragtay fusuuqii guud, ama ha noqdo maaragtay dadkii la laynayay, ama ha noqdo maaragtay zinadii, ayi nooc oo kabaa'irta kamid uu la yimaado laa taduru, saasay yidhahdeen. Marka labadaas fikradoodba annaku beri baan ka nahay, shaqana kuma lehin. Sidii saxaabadu ay beri ugu noqdeen baan beri uga nahay. Khawaarijtana Cali ibn Abi Taalib iyo saxaabadii o dhan baa la dagaalamay. Murji'adana culimadii dambeeto mawqifkay ka taagan yihiin iyo kutubta aanu wadano iyo mawqifka aanu waxa weeyaan waanu caddaynayna. Haddana waxa weye caddaynta baan ku jirnaa. Waxaan usoo laabanayaa marka mawduuca sulbigiisa. Laba su-aalood baa Maxamuud weydiiyey. Su-aasha horeeta waxa weeye, qofku shirkiga hadduu ku dhaco islaamka ma hore uga baxaya? Tan kaleeto waxay ahayd, sidaas haddaad tidhaahdid macaasida kaleeto kabaa'irta hadduu xalisho ma la mid baa? Labadiiba xayd ka sameeyey, labadiiba midna kamuusan jawaabin. Tan u horeysa qofku anaa ku hormaraya jawaabteeda. Qofku markuu muslim uu yahay, muslimka horta waxaa lagu noqdaa qofku hadduu aabihiis iyo hooyadiis kan muslimiin ahayn in asagu markaa uu tawxiidka uu soo galo oo uu ictinaaqa sidii saxaabadu ay isu islaamin jireen ama saxaabadu ay isu islaameen. Taa waa waxa weeyaan waa qaab islaamka lagu soo galo. Waxaa kaloo islaamka lagu soo galaa qofku fitrada islaamka inuu ku dhasho, sida nebigu sala allahu alayh wali slam yihi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi. Yani xadiidkaas waa xadiis waxa weeyaan culimmada muslimiintu aysan isku khilaafsanayn sixadiisa iyo macnihiisa midna. Yani qofku inuu maaragtay cala alfitra, cala alislaam inuu ku dhalanayo, laakiin sabab ay u noqonayso dadka tarbiyeynaya, ama ha noqdeen aabayaashiis ama dad kaleeto mucalimiintiisa ha noqdeen. Marka waxa weye horta asbaabta islaamka lagu soo gelayo annagu intaas baan maarata baan ku ogsoonnahay. Dadka muslimiinta oo ummaddaanu ay ka mid tahay oo masaajida ka buuxana muslimiin baan u haysanaa, laa nukafiruhum bilmacaasi ilaa qof ficil kufri ama maaragtay qowlu shirki la yimid oo xujadii ay maaragtay ku caddaatay, markaas kabacdiya qofka tafsiirka u gelayaa. Waana midda aan xujo aad iyo aad u fara badan una helinay. Tusaale ahaan nebigu duulaan markuu qaadayo, waad xusantihiin, wuxuu qaryada uu kusoo duulo ayuu usoo kurgeli jiray. Aadaanka hadduu maqlo nebigu sala allahu alayhi waali wasalam yansaxib can alqitaal. Micnaheedu waxay tahay dadkaas dad muslimiin inay yihiin oo qowlka isaga ay ku nabadgelayaan. Aan usoo laabta marka qofkii muslimka ahaa oo gaalnimo ku dhawaaqay ama sameeyey, nebiga sala allahu alayhi waalihi wasalam waad ogsoon tihiin dagaalkii fatxi Maka markii laga soo laabtay, nebigu sala allahu alayh wasalam waxay soo mareen geed sidra ah, sidri ah, oo maaragtay kufaartu markay meel maaragtay ka yimaadaan ama duulaan ay galaan ay seefaha ku xiran jireen. Waxay saxaabadu weydiisteen nebiga hadal gaalnimo maaragtay si toos ay uga muuqato.
Oo ah ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaat. Nabigu muxuu yidhi? Muxuu ugu jawaabay nabigu? Allahu akbar, Allahu akbar, inaha sunan, ataquluuna kama qaalat banu israa'iil Muusa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha, qaala inakum qawmun tajhaluun. Nebigu markaa wuxuu yidhi, waa uu la yaabay kelimada iyada ah, waayo waa kelimo munaaqid lima aqaruuh. Kelimaday qireen kelimad munaafi ah ayay ku hadleen oo ah shirki. Noo samee asnaam Nabiyullaahi Maxamedow, sidii maaragtay nimankii la ohan jiray Quraysh ay asnaamta u samaysan jireen. Nebigu markuu tacajubka uu la yimid ayuu wuxuu yidhi, war ma sidii Nabiyullaahi Muuse reer Banu Israa'iil ay aalihada u weydiisan, ma Ilahay ma aaliha i weydiisanaysaan? Nebigu ma usan dhihin kafartum billah, ma usan dhihin, lianna waxa weeyaan waa qowm xadiisu ahdin maaragtay biljahaala. Sidaas ayuu ugu cudray. Qowlka ay ku hadlayna waa qowl munaaqid likalimati tawxiid. Taasu marka waxa weye waxay tusinaysaa kalaam laa asaasa lahu wa mukhaalifun liqawaacidi ahli xadiis inay tahay qofku qowlka kufriga uu ku dhaco inaan lagu takfiirinayn. Waayo waxa weeyaan qofka maanta odhanaya maanta dadku waa islaamkii waa faafay, Nabiyullaahi Moxamed ninkii hortiisa kusoo islaamay oo islaamkii ka qaatay miyaa in jahliga loogu cudro munaasib u ah, mase midka maanta Soomaaliya jooga cajamiga ah oo bismillahi ilahay qabidiisa kusoo bilaabay maarata diinta tarjamo kusoo bilaabay ayaa ku habboon in loo cudro? Waxaanu leenahay caqliyan wa sharciyan waxaa waafaqsan ninka 1400 oo sano kabacdi islaamkii maaragtay islaam mushawaha oo aan saxiix ahayn oo shirki uu ka buuxo oo macaasi ay ka buuxdo oo dadkii soo gaarsiiye islaamka aysan maaragtay calaa minhaaji nubuwa aysan kusoo gaarsiin, dadkaas baa kaga habboon in la cudro, maadaama saxaabadii nabiga sala allahu alayh wala slam u cudray. Thaniyan, ninka la yidhaahdo Mucaad, hadalkaana waa inaad xusuusnaataan. Waxaan maraynaa hadda laa ilaha ila allahu dadki yidhi oo ardadii nebiga ah qowlul kufri inay ku dhawaaqeen oo islaamka looga baxayo, haddana nebigu usan maarta ashahaad islaamka ka baxdeen. Limaada? Liljahli. Waana mawduuca aan leenahay qofka mucayanka ah ama fulaan markaan leenahay gaal baa tahay, waa in shuruudii takfiirku ay mutawafira ku tahay oo ah hadalkan uu ku hadlayo iyo ficilkan uu samaynayo inuu ogsan yahay islaamka inuu kaga baxayo. Mana aysan ogeyn saxaabadu hadalkaan inay islaamka kaga baxayaan. Taas waa nuqdada horeeto. Haaniyan, qofku waxa weeye marka uu qowl kufri uu ku dhawaaqayo ama ficil kufri uu ku dhawaaqayo waa inaan la dirqin, an yakuuna mukhtaaran. Aayadda yaa xifdisan cabdi bilowgeeda, ina aladiina kafaruu, nacam, waqalbuhu mudma'inun biliimaan. Yani waxa weye qofku haddii uu gaaloobo oo ficil kufri lagu dirqiyo ama qowl kufri lagu dirqiyo laa yakfur, sida sariixul aaya ay tusinayso. Maxamuudna waa idlaaqay bimujarad qofku hadduu ku dhaco maaragtay ficil kufri ama maaragtay qowl shirki ku dhaco, islaamka waa ka baxaya. Taana waxa weye taas baan ka odhanayaa. Midda kaleeto, Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, xadiis haabit ah oo maaragtay halkan uu maratay nabiga ka warinay sala allahu alayh walihi wasalam, wuxuu leeyahay lama qadima Mucaadun min ashaam sajada linabiy sala allahu alayh walihi wasalam. Mucaad markuu Shaam ka soo galay wuxuu nabiga ayuu sujuuday. Qaala ma hada ya Mucaad? Mucaadow, maxay tahay islaam waxaan aad samaynaysaa? Maxay tahay sujuudda anoo makhluuq ah oo Nabiyullahi Maxamed ay ii sujuudaysa? Maxay tahay? Qaala ataytu Shaam fawaafaytuhum yasjuduuna liasaaqifatihim wa bataariqatihim. Yani waxaan tegay bi meesha waddanka layaa Shaam, waxaanan ku ogaaday dadkii ahlu Shaam dadkoodii madaxda ahaa iyo asaaqifadoodii inay u sujuudayaan. Fawadidtu fii nafsii an nafcala dalika bika. Arrintaasna waxay igu bixisay maadaama rasuulkii Alla aad tahay oo khayru nnaas aad tahay, adigu inaad sujuuddaas uga xaq leedahay oo aan kuu sujuudo, saasaan go'aansaday bi oo aan ictiqaadiyey. Faqaala rasul lahi sala allahu alay slam falaa tafcaluu, arrinka ha samayna, fa inii qad kuntu aamiran axada an yasjuda ligayr illah. Haddaan qof bani aadam, fa inii law kuntu aamiran axadan, haddii qof aan amri lahaa an yasjuda ligayr illah, inuu qof maaragtay ilahay cid aan hayn u sujuudo, la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha. Naagta ayaa waxaan dhihi lahaa ninkeeda ha u sujuudo xaqa uu ku leeyahay weynankeeda aawadeed. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi la waa xadiiska waa aakhirkiisii maaragtay waa ka kaafsoomaya. Xadiiskaasna waa xadiis haabit ah. Kadalika Qays ibni Sacd oo isagana maaragtay saxaabi ah wuxuu yidhi ataytu alxiira fara'aytuhum yasjuduuna limarzubanin lahum. Meesha la yahaa Xiiro ayaan tegey, waxaanan arkay ree Xiiro inay u sujuudayaan marzubaankoodii, waa ninkoodii madaxda ahaa.
Faqultu rasuul lahi sala allahu alayh alihi wasalam axaqu an yusjada lahu, nabiga ayaa ka mudan oo kaga habboon in loo sujuudo. Qaala faataytu nabiya sala allahu alayh alihi wasalam, nabiga ayaan u imid, faqultu waxaan idhi inii ataytu alxeera, magaalada ayaan tegey, fara'aytuhum yasjuduuna limarzubaani lahum, waxaan ku arkay ayagoo usujuuday marzubaankoodii. Fa anta ya rasuula Allahi axaqu an nasjuda lak, adiga ayaa ku habboon inaan ku sujuudno. Qaala nabigu wuxuu yidhi ara'ayta law mararta biqabrin akunta tasjudu lahu, haddii qabri aad soo mari lahayd qubuurta ka mid ah ma u sujuudi lahayd? Qaala qultu la. Qaala falaa tafcaluu, law kuntu aamiran axada an yasjuda liaxadin la amartu nisa an yasjudna liazwaajihin lima jacala allahu lahum calayhina min alxaq. Waa xaqa maarata ilahi subxaanahu watacaala wa aswaajtood u yeera weynankeeda. Xadiidkaasna waa xadiis saxiixa wey, si kii horta saxiix u ahaa. Halkaa waxaa nooga soo baxay saxaabadii rasuulka oo qaar ay go'aansadeen inay nebiga u sujuudaan, sida saxaabiga dambeeto oo maarata Qays ibnu Sacd iyo saxaabigii horeeto Mucaad ibnu Jabal, oo aanu garanayno mawqica uu saxaabada ka joogay iyo fiqigiisa iyo aqoontiisa, oo ficilkiiba sameeyeba, ficilkii kufriga sameeyey oo sujuuday. Labadiiba nebigu sala allahu alayh waali wasalam ma uusan takfiirin, lianna waxa weeyaan jahliga taagan aawadood. Kitaabkuna waxa weeyaan axaadiis horta waxaa warinaya, waan khalad baan galay, raalliha layga ahaado. Xadiiska horeta waxaa warinaya, waxaa soo saaray Ibnu Maajah, Ibnu Xibbaan, Bayhaqi, sanadkiisuna waa Xasan, rijaashiisuna waa siqaat, rijaalu shaykhayn. Hadalkaana waxaa oranaya Naasirudiin Alalbani, waa kitaabihi Irwa lghayl fi takhriiji axaadiis Manaar Sabiil. Xadiidka dambeetana waxaa warinaya Abu Daawuud, Xaakim iyo Bayhaqi, sanadkiisuna waa saxiix sida Xaakim uu xukumay, Xaafid Dahabina uu ku waafaqay, almuxadith Alalbani xafidahullahna uu ku waafaqsan yahay. Taas marka waxa weye waxay tusinaysaa dadka majliska jooga iyo inta naga maqanba qofku gaalnimada uu la yimaado ama uu ku hadla inuusa islaamka uga baxayn ee ay u baahan tahay tawafur shuruud, isla markaasna mawaanicdii meesha ay ka baxda. Mawaanicduna aad bay u fara badan tahay, markeedaan gelaya insha allahu tacaala. Waxaa ka mid a mawaanicda qofku inuu ta'wiil la yimaado. Sidoo kaleeto waxaan ku daraya intaas intaanan ka bixin mawduuca, ninka la yidhaahdo Cumar ibn Khataab radia allahu canhu wa ardaah, oo aad garanaysaan saxaabada meeshuu ka joogay, oo ah ninkii labaad oo saxaabada maaragtay fiqhan wa iimaanan ummadda maaragtay ugu sarreeyey marka Abubakar ku xigay. Wuxuu leeyahay Imaamu Albukhaari xadiid Cabdillahi bni Cumar uu ka warinayo, baabka uga warinayana waxa weeyaan baabu man akfara akhaahu bigayri ta'wiilin fahuwa kama, waa baab ka dambeeyo, waxa weye baabu man lam yakfur ikfaara man qaala dalika muta'awilan aw jaahilan. Baabkaas xadiiska ku keenaya. Wuxuu leeyahay Cabdillaahi bni Cumar, isagaa xadiiska nabiga ka warinaya, ana nabiya sala allahu alayhi wala slam, kitaabka aan xadiiska ka akrinayo waa kitaab layahay Alcibaada, macaanida cibaadadu ay leedahay ayuu ka hadlaya, istiqaasada iyo shafaacada iyo tawasulka iyo ducada macaanideedu ka hadlaya. Waxaa iska leh Cabdiraxmaan ibni Yaxya Almucallimi Alyamani, waana ninka la yidhaahdo culummadu ay u yaqaaniin waa Dahabi ayuu u dhigmaa bay yidhahdeen xagga xifdiga, dahabiy lcasri bay yidhahdeen. Waa ninka iska leh Kitaabu Tankiil, Kitaabu Tankiil ninka iskale wey oo maaragtay Kawsari ninka la yidhahdo. Marka Cabdillahi bni Cumar wuxuu leeyahay ana nabiy sala allahu alayh waalihi wasalam adraka Cumar bn Khataab fii rakbin. Cumar bn Khataab uu ka daba yimid isagoo safar la socda, wa huwa yaxlifu biabiihi, fanaadaahum rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam. Cumar oo maaragtay Ilaahay cid aan ahayn ku dhaaranaya, aabihiis ku dhaaranaya ayuu ka yimid. Waa garanaysaan aabihiis gaal inuu ahaa ama gaal ahaad ama yuusan gaal ahaan, qofku waxa weeyaan Ilaahay cid ahayn ku dhaarsana waa shirki. Markaasaa nebigu u yeeray saxaabadii, wuxuu yidhi: alaa ina Allaha yanhaakum can alxalifi biaabaa'ikum, wuxuu Ilaahay inka reebayaa inaad ku dhaarataan aabayaashiina. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani asagoo hadalka xadiidkaas sii sharxay ayuu wuxuu yidhi: waqasduhu, waa Bukhaari buu ka wadaa, waqasduhu bidikrihi huna, xadiidkan Bukhaari halkan wuxuu ugu sheegay buu leeyahay alishaaratu ila maa warada fi bacdi turuqihi man xalafa bigayri illahi faqad ashrak. Xadiiska waa xusantihiin, qofkii Ilahay cid aan ahayn ku dhaarta inuu maarata shirkiga uu ku dhacayo. Cumar ibn Khataab shirki ayuu ku dhacay, Ilaahay keyrkiis buu ku dhaartay. Nebiguna sala allahu alayh wa islamkaa ka baxda muusan dhihin. Waana macnaha xadiidka uu ka qaatay Imaam Albukhaari, waayo wuxuu baabka uu ka dhigay baabu man lam yara ikfaara man qaala dalika, yani kalimatu lkufriga intuu ku dhawaaqo ama kalimatu shirkigii muta'awilan, isagoo ta'wiilsanaya, aw jaahil ama isagoo. Marka waxa weeyaan hadalkaa markuu ku dhaaranaya aabihiis muta'awil muusan ahayn oo waa ku banaantaha, ma uusan aaminsanayn, laakiin jaahil buu ka ah mawduuca isaga ah. Taana waxa weeyaan intaa ayaan uga baxayaa. Waxaan ku darayaa mawduucan laftiisa nin nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam ninkii maaragtay wiilashiisa la dardaarmay markuu uu dunuubta uu galay uu aad iyo aad u weynaystay ayuu wuxuu yidhi, xadiiskaasna waxa weye Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim labadooduba waa warinayaan. Wuxuu leeyahay: idaa ana midtu faasxaquunii, haddii aan dhinto fasxaquunii, nacam, fasxaquunii, ibkiya, uma daruunii fi lyam, badda igu shuba, ishiida, waa runta, waa ishiida si fiican maarata hala ii baabi'iyo, uma daruunii fi lyam, badda markaa igu shuba, fawallahi lain qadara allahu calaya layucadibanii cadaaban maa cadabahu axada min alcaalamiin. Haddii Ilaahay uu awoodo inuu maaragtay icadaabo, haddii Ilaahay uu awoodo inuu iqabto, wuxuu icadaabaya cadaab uusan cadaabin caalamka intiisa kaleeto, waayo dembiga uu galay weynankiisu ogyahay. Fa amara allahu albara, barigii ayuu amray, waa dhulka weeyaan. Faradda maa akhada minhu, dhulku marka wuxuu ka qaaday oo ka gaaray ayuu maaragtay dhulkii soo celiyey. Wa amara albaxra faradda maa akhada minhu, badiina waxay soo celisay wixii ay qaaday. Wa qaala: maa xamalaka calaa maa facalt? Markii isagoo maarata maamudo la soo celiyey ayaa Ilahay wuxuu yihi: war maxaa kugu xambaaray, maxaa kugu kalifay waxaan aad samaysay? Qaala: khashiituka yaa rab, khashyatuka yaa rab, rabbi ow cabsidaada ay igu kaliftay. Fagufira lahu, waa loo dhaaf. Fahada ictaqada anahu ida facala dalika laa yaqdiru allahu cala icaadatihi walaa anahu laa yuciiduhu aw jawaza dalik. Yani hadalka kitaabkan waxaa iska leh Kitaabu Listiqaafa ayaa la yidhaahdaa, Shaykhulislam Ibnu Taymiya ayaa iskale. Wuxuu radinayaa ninkii la ohan jiray Bakri ee banaynayay Ilaahay keyrkiis yaa qaws alacdam in la ohanayo, yaa qaws alacdam noo soo gargaar, madad Allaahi almadad, raggii ohan jiray, raggaas buu difaacayaa ninka la yidhaha Bakri. Ninkaas ayuu radinayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Marka sidaas marka xadiiska markuu soo qaatay wuxuu yidhi ninka isaga ah wuxuu aaminay oo uu go'aansaday Ilaahay inuusan awoodin in la soo celiyo, amase arrintaa waxa weeye waa uu baneeyeba. Wuxuu leeyahay wakilaahumaa kufr, tajwiizka la baneeyo Ilaahay inuu maaragtay maku soo celin kara mase kuma soo celin karo, iyo ictiqaadka la ictiqaadiyo, labadu waa kufr. Wakilaahumaa kufrun, waa gaalnimo xerada looga baxayo, waayo masalatu lqadr waxa way arkaan imaan bay ka mid tahay. Muxuu marka sheikhu yidhi? Laakin kaana jaahilan, ninkaas wuxuu ahaa jaahil buu ahaa. Lam yatabayan lahu alxaqu, ninka xaqi uma caddaan bayaanan yukfaru bimukhaalafatihi, caddaan loogu kufrinayo khilaafka maarata uu khilaafo. Fagafara allahu lahu, Ilaahay maarata sidaasuu markaa ugu dhaafay. Walihaada wuxuu leeyahay shiiku, sidaa darteed kuntu waxaan ahaa anigu haddaan Ibnu Taymiya ahay aqulu liljahmiyati min alxuluuliyati walnufaati aladiina nafow ana Allaha tacaala fawqa alcarshi lama waqacat mixnatuhum. Wuxuu leeyahay markaan dooda la galay nimankii la ohan jiray jahmiyada iyo xuluuliyiinta. Xuluuliyiinta waxa weeyaan Allah fi kulli makaan, Ilahay meel kastuu joogaa, guriguu ku jiraa, masquuluhu ku jiraa, meel kastuu fadhiya. Dadka hadalkaa ku hadla waa xuluuliyiin baa la yihahdaa, waa akfaru khalqillah. Dadkaas wuxuu markaa la doodayay iyo dadka nufaada oo sifaatka alla diida oo weliba khaasatan yidhi maarata culuwiga Ilahay carshiisa kama sarreeyo, markaan la doodayey oo mixnadooda ay dhacday, weliba hadalkan wuxuu kula doodayaa amaama alamiir buu kula doodayey. Wuxuu yidhi: ana low waafaqtukum, anigu haddaan inku waafiqi lahaa adinka jahmiyiinta ah oo u doodaya Ilaahay sifaatkiisa inay inkiraan, haddaan arrintaa inku waafaqo aan idhahda sifaatka alle Ilahay carshiga kama sarreeyo, haddaan arrintaa qiro, kuntu kaafiran, islaamka waa kaga bixi lahaa buu yidhi. Liannii aclamu, anigu waxaan ogahay ana qawlakum kufrun, hadalkiinu islaamka in looga baxayo calaa yaqiin baan taagan anugu. Wa antum cindii laa takfuruun, laakiin adinka jahmiyiinta oo ashcariyiinta oo sifaatka alla diidan oo hadalka kufriga ku dhawaaqayo aaminsan, agteeda gaalo kama ahdin, liannakum juhaal, jaahiliin baa tihiin. Wahada wa kana hada khitaaban liculamaa'ihim, markaasna wuxuu la khidaabayey buu leeyahay. Yani hadalkan waxaa soo khulaasiyey kitaabka, waxaa soo ikhtisaariyey Ibnu Kasiir ayaa soo ikhtisaariyey. Wuxuu leeyahay markaa wuxuu la khidaabayay sheikhu liculamaa'ihim wa qudaatihim wa shuyuukhihim wa umaraa'ihim, wa aslu jahlihim shubahaatun caqliya. Asalka waxay soo xujaysanayaan waxa waa shubahaat caqliya oo laa asaasa laha bilmanquul, xasalat biru'uusihim fi qusuurin min macrifati manquuli saxiix Walmacquuli sariix almuwaafiqi lahu, wa kana hada khitaabuna. Marka waxa weeyaan halkaa waxaa nooga soo baxday dadkii jahmiyiintii iyo xuluuliyiintii oo akfaru khalqillaahi ah. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxaa la iga sheegay Maxamuud iyo maalinta raggan aan la kulmay inay yidhahdeen wejigii noo saaran yahay, inuu yidhi hadalkaas haddaan ku waafaqan islaamkaan uga bixi lahaa anigu, laakiin islaamka inkaga bixin maayo liannakum juhaal, ma garanaysiin maaragtay macrifada islaamkii uu loo baahnaa oo xaqa ah. Waxaan ku darayaa kelimadaa la xiriirta oo shiikha laftiisa uu yidhi, safxaduna waxa weye 731. Wuxuu leeyahay shiikhu hadalkan weliba wuxuu ula jeedaa ninka mustaqiiska ah oo u tafaxaydan ummadii qubuurta inuu ku xiro oo maaragtay istiqaasadii ku xiro. Wuxuu leeyahay fa ina bacda macrifati ma jaa bihi rasuul, annagu markaan aqoonsanay rasuulku wuxuu la yimi gadaalkeeda, naclamu bidaruurati, waxaan si daruuro ahaan aan u ognahay annahu lam yusharic liummatihi an tadcuwa axada min alamwaat, inaan nebigu uusan u jideen ummadiisa qof amwaadda ka mid ah inuu tuugo ama uu caabudo, lal ambiyaa wala saalixiina walaa gayrahum, ama ambiyada ama saalixiinta ama keyrkood. Waayo waxa weeyaan cibaadatu gayr illah waxa weye shirki bay noqonaysaa, laa bilafdi alistiqaasati walaa bigayriha. Lafdiga istiqaasadana kumuusan ogolaan nebigu, istiqaaso keyrkeedna kuma ogolaan. Walaa bilafdi alisticaadati walaa bigayriha. Isticaadada iyo isticaadadana waa la fahmaya qofka maarata in la magan galo. Kama anahu lam yusharic liummatihi assujuuda limayitin walaa ligayri mayit, siduusan u jidayn in maaragtay qof dhintay loo sujuudo ama maarata qofna loo sujuudo wanaxwi dalika. Bal naclamu, waxaan ognahay anahu nahaa can kuli hadihi alumuur, arrimahaasoo dhan inuu nebigu diiday, wa ana dalika min ashirk, alistiqaasa ligayr illah inay tahay shirki aladi xarama allahu tacaala warasuuluhu, arrinka uu ilahay iyo rasuulkiisa ay xarimeen oo islaamka looga baxayo. Laakin ligalabati aljahl wa qilati alcilmi biaathaari arisaala fi kasiirin min almutaakhiriin lam yakun takfiiruhum bidalika xataa yatabayana lahum ma jaءa bihi arasulu mima yukhaalifuhu. Walihada ma bayantu hadihi almas'ala qatu liman yacrifu asla alislaami ila tafatana waqaala hada aslu diin alislaam. Hadalkan macnihiisu waxa weeye, wuxuu leeyahay shiikhu, ninkan Bakri la yidhaha wuxuu u taagan yahay ilahay keyrkiis ummadda in lagu xiro oo uu yidhaha arrintaas waa islaamkii. Taasuna annagu waxaanu aaminsannahay islaamka in looga baxayo. Ha looga baxee qof kasta oo ilaahay keyrkiis barya, islaamka ma looga bixinaya? Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay laa, ma uga bixinayno, inkastoo aan aaminsannahay annaku haddaan samayno inaan islaamka uga bixi lahayn. Wuxuu leeyahay likalabati aljahli, iyo jahligii oo qaalib noqday, iyo cilmigii risaalada oo yaraaday, gaar ahaan dadka mutaakhiriinta ah oo waa qarni tamanumiya, maantana iskaba dhaafba. Lam yakun takfiiruhum bidalik, arrintaas inaan ku takfiirino suurtagal ma ahan, xataa yatabayana lahum maa jaa bihi rasuul, ilaa ay uga caddaato wixii rasuulku, nacam, ilaa uga caddaado wixii nabigu sala allahu alayh wasalam la yimid mima yukhaalifuhu. Walihada bayantu hadihi lmasala, wuxuu ley masaladan haddaan qof u caddeeyo ilaa waa igu waafaqaya, wuxuu lahaa waa asl islaamkii. Marka waxa weeye hadalkaa istidraadka waxaan istidraadka ugu samaynayey in majliska ay ku kala caddaato qof kasta oo ficlu shirki la yimid ama qowlu shirki la yimid inaan lagu takfiirinayn, qofkii ku takfiiriyana madhab alictizaal iyo madhab alkhawaarij inuu dabada la gelayo, ama ha inkiro ama yuusan inkirin. Masaa-isha acdaartana aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a jahliga, ta'wiilka ka mid ah oo Imaamu Bukhaarina uu maaragtay uu baab dhan uu samaynayo. Waxaa ka mid ah qofku maaragtay in uu maaragtay nisyaan arrintan uga dhacdo. Waxaa ka mid a ikraah, in qofka maaragtay kufrigii lagu khasbo. Waxaa ka mid a maaragtay farax inay kaga timaado, sida xadiiskii maaragtay Muslim uu maaragtay warinayey, allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka, waa kufri waxa wey islaamka looga baxayo wey, laakin lishiddati alfarax ayaa arrintan ka keentay. Annaka marka waxa wey halkaas baanu joognaa. Nimanka la yidhaahdo murji'ana waxaan beri uga nahay sida khawaarij aan beri kaga nahay, waana caddayn doonaa baraa'adooda insha allahu tacaala. Ayaguna waxay taxqiiqiyeen oo ay inkireen aayaadkii waciidkana waa inkireen, kuwii wacdigana waxay yidhahdeen asal bay ka dhigeen. Qofka muslimka ama ahlulxadiiskana waxaa la rabaa aayaatulwaciidkana inuu rumeeyo oo ilaahay uga boqo si aan caadi ahayn, sida aayaadka waciidkana ay daruuri u tahay qofku inuu maaragtay uu markasta niyada ku hayo inuu jannada ilaahay subxana watacala uu weydiisto bayna alkhawf alrajaa bayna alkhawf. Ahlu sunnana waxa weeyaan waa wasat, Bayna almuqasiriin waalgulaad. Muqasiriintuna waxa weeyaan waa nimanka la yidhaahdo almurji'a, waa qasaru. Nimanka la yidhaahdo khawaarijta iyo muctaziliintuna waxa weeyaan waa gulaad wey, waayo saxaabadii macaani aysan ka fahmin ayay ka fahmeen. Waxaan kaloo mulaaxadaynayaa walaalkay wuxuu ku soo celcelinayaa Maxamuud, sidaas baa aayadda laga yidhi, sidaas baa aayadda laga yidhi. Aayadda ninka yidhi iyo mawduuca ay ka hadlayso waa in laga hadla. Dadkii maarata kufaarta ahaa oo kufriga lagu yiqiinay aayaadkii ka hadlayey in qofku uu ku meeraysta ma ahan. Waxa weeyaan qofku mawduuca inuusan ka bixin oo mawduuca u xadido. Waan araghaynaa culimmadii waxaan keenaa waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun, oo Ibn Jariir Atabari iyo Maxamed ibn Nasr Almarwazi, Cabdullaahi ibn Cabbaas fi asaaniid saxiixa ay kaga soo rarayaan waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Qofku marka maarata inuu wareega caddayn sameeya ma aha. Dadka marka majliska fadhiya waxaan u sheegayaa ninkii ahlu cilmigii cilmigiisa ha ku hadlo, ninkii caamaahina caqligan waxaa lagu siiyey inaad maarata sunnada nebiga iyo kitaabka maaragtay alle iyo fahamkii saxaabada inaad addoon u noqoto. Qofka waxa weye caamiga inuu hadalhaad u dhaca maaha. Taasuna waxay inku bixin doontaa oo ay inku khasbaysaa sunnadu inaan lagu ogaanayn maaragtay hal muxaadaro oo maarata meeshaan laisugu yimaado. Qofku waxa weeyaan ogaada inxiraafka iyo jahligu waxa imaanaya marka sunnada nebiga sala allahu alay slam laga hajiro. Mar kasta oo sunnada nebiga dadku ay ku mashquulaan way ogaanayaan qofka ahlu xaqa iyo qofka ahlu sawaabka ah. Inta ayaan uga baxay.